Wallahi kooxdan Chelsea anu waa ka yaabanahay. Ninkii Rosenior, tababarahan Chelsea, FA Cup xataa malay u gaadayo taagan yahay. Waa weenkeygaa ciyaarsiisanaa, hami weena igaaga jiro oo taagan yahay. Kooxdii Hull City intay qabteen cambuulo carab saaran ay ka dhigteen. Afar gool laba ninaa ka shaqaystay, João Pedro hat-trick, hat-trickna waxaa caawiyey ninkii Ryan Delap. Wallahi FA Cup waa la isku haayaa. Warar badanaa videoga idinkugu haayaa. Kooxdii AC Milan hal horyaalay ciyaartaa sida Manchester camal, isbuucii hal horyaalay ku leedahay. Odaygii waayeelka Luka Modric oo guul weyn gaarsiiyey caawa. Kooxdii PSG, PSG waa soo aruurtay, waa la jajabsaday. Naasmiya koox yaroo oo horyaalkan aad kaalinta shanaad ku jirto aad jajabsatay. Iyo wararkii shirarkii jaraa-id, ninkii Simeone war weyn oo ku hadlay. War Simeone maasaa ii galooy, ani Simeone maasaa ii galooy. Yah, weliga bini aadan ha u jabin, kooxna ha u jabin. Maalinta u jabtid saasaa lagula dul soconaa. Hadal weyn oo saameyn ku yeelan karto kooxda Barcelona ayuu ku hadlay. Ninkii Arne Slot saddex ujeedaa u soconaa oo dhahay sanadkan. Ninkan hamigiisa weynaa, saddex ujeedo, laba ka mid ah aday kaa yaabine aa u soconaa oo dhahay. Pep shirkiisii waa kusoo qaadanayna iyo Haaland dhaawiciisa. Sidoo kale ninkii Alvaro Arbeloa, tababaraha Real Madrid, fuustaa loo riixa caawa. Waraa ninka nin weyn waani ilmo iyaa cale umaleynaya tababare. Waraa ninka fuustada sidoo iskaga leexiyey adaa yaabi doonta. Fuusta weynaa lagu soo leexiyey caawa. Iyo ninkii Pedri oo asigana laga yaabo, Rodri aan dhee, in ganaax saddex kulan ah oo la kulmo. Adiga barnaamijkan isku duubaan rabaa inaan kuu siiyo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Markasta like-ta aan ka taxadira asxaabteeda. Like-ta 1K kor u dhaafiya, 100,000 wax yaraan oogaga dhiman. Kooxdii Chelsea ahayd iyo tababare Rosenior wuxuu taagan yahay: aniga hamigeyga waa weyn yahay, FA Cup xataa waa ku jiraa uu taagan yahay. Kooxaha yaryarka xataa aniga ilmaheyga waaweynka u safanaa uu taagan yahay. Ilmo ma u safaay, xidigeyga waaweynka aan u safanaa uu taagan yahay. Caawa kooxdii Hull City, Hull City kooxdiisii hore waaye. Ninkan Rosenior, tababarahan Chelsea, hore wuxuu tababaro uusoo noqday kooxdan Hull City. 30% iyo waxa waaye lagu leeyahay guushiisa waqtigaas kooxda, halka 70% hadda ee tahay kooxda Chelsea. Len koox weyn waa Chelsea, qarash la geliya, xidigo waaweyn joogaan. Caawa afar gool ay u dhiibeen, afarta laba ninaa shaqaysteen caawa. Ninkii João Pedro hat-trick ayuu ka dhaliyay kooxdan caawa. Sidoo kalena ninkii Ryan Delap, asigana xidiga weerarka kooxda Chelsea, saddex lee oo caabiyey. Cunugii yaraa Estevao gool aada u qurux badan oo dhaliyay oo banaanka saas intii lagu soo dhigay uu ku qabtay. Cunugaas caadi ma aha, talent waay, aada u farsamo badan yahay. Marka kooxda Chelsea waxay ku leeyihiin annaga hamigeyga oo ku jiraa uu ku dhahay horyaalka ee FA Cupka, koobabka aan sanadkan rajeynayo inaan qaado ayuu ku jiraa uu ku leeyahay ninkan Chelsea tababaraha u ah. Hal koobaa baanbaan lagaaga soo reebay kooxda Arsenal, laakiin kan waa ku jiraa. Caawa Hull City way kasoo tilaabsadeen. Hadda ugu yaraan wareega xigay imaadeen, wareega xigay imaadeen. Waxa waaye Chelsea waa iskeent, waa raaxaysteen caawa, ilmihii cambuulo carab saaran ay ka dhigteen. Sidoo kale kulamada caawa dhaca markaa israacsado, kooxdii AC Milan bisamala, kooxahan Talyaaniga marmarka qaar waa kaa yaabinaya. Koox yaraa adiga 2 gool iyo 1 ayay uga badiyeen AC Milan. Manchester camal waaye, wiigii hal kulanay ku leedahay Manchester. Ma arkin halkii wiig anaga hal horyaalaa ku leenahay. Hadda waa iska nasaneynaa FA Cupka markii la ciyaarayo, waa iska nasaneynaa. Laakiin AC Milan halkaas iyadan horyaalay ciyaartaa, inta kale waa iska nasataa. Caawa 2-1 ninkii waayeelka Luka Modric ayaa goolka guusha u dhaliyay kooxda AC Milan. Caawana guusha gacanta ka saaray, fakiyey kooxdan. Kooxda hadda Inter Milan kooxda AC Milan cadaadisku ku hayso. Hadda Napoli iyo waxaas dhan waa iska soo reebtay Inter Milan. Wax raja ah oo hadda Napoli horyaalkaas ugu soo dhadhamaya ma jirto, inkastoo wax walba ay iska dhici karaan. Laakiin AC Milan shan dhibic miya mise afar dhibic oo keliya u dhexeysa Inter iyo AC Milan. Marka AC Milan horyaalkan xoogga way saari kartaa, maadaama tartan kale aysan ka qaybgalaynin oo hadda.
Diiradda keliya ay saarayaan horyaalka, 4 dhibic 5 dhibicna hadda horyaalkan waxawaaye 12 kulan ma 13-aa dhiman. Waxa waaye waddo dheeraa aa sugoosa. Marka tartanka AC Milan waa ku jirtaa. Marka caawan guul weyn Luka Modric, waayeelka weli ma duqoobin ninkaas, guul weyn ayuu siiyey kooxda AC Milan. Kooxdii PSG ahayd waa kasoo dhammaaneysaa. Rennes miya ah ka badisay? Lensna hadday beri badiso, horyaalka hal dhibicaa loogu qabanaa. Caawa 3 gool iyo 1 aa lagu xasuuqa kooxdii PSG ahayd. Horyaalkan iyo aamin PSG sanadkan saanoo dhahoyaa, galab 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 waay. Hadda haween dambe kooxdan, hadda kooxda weli PSG da dariskooda ayay la ciyaareysaa kooxdan Lens miyaa mo. Hadday habeen dambe badiso, hal dhibica hogaanka loogu qabanaa. Inkastoo laleeyahay PSG lay qaadi doonto, haddana sanadkan PSG way kasoo dhamaaneysaa. Waxa waa neeftia kasoo yaraanayso. Hadda saddex gool ninkii Ballon d'Orkii, xidiga ugu fiican dunida, garoonkoo dhex taagnaa, waxba u qaban waaya kooxdiisa. Mbappe kii aan dhahay, Cusmaan Dembele iyo xidigaha dhan PSG hadda wax laguma marsiyoon kara ma jirin. Haddana saas ay tahay, koox shanaad ku jirta aa xasuuqday, saddex goolaa afka loo geliyay. Wallay horyaalka xiisoo leeyahay. Aan ka gudubno kulamadii la ciyaaray. Falanqeynta tababarayaashii hadlay ayaan gadi doonaa. Ninkii Simeone ayaa maanta social media haysta. War Simeone, bin aadan hadduu kuu jabo saan leemiya? Kooxna hadday kuu jabto saan leemiya? Simeone maa saan hadda ii galooy? Ani Simeone maa Barcelona laga celcelinooya? Yaa lixdii sano hal mar oo ku leeyahay, halkaas mar hadduu ku helana alaa ku aruursho. Hadalka saameynta dhaliya waxaa kamid ah, waxaa la yidhi kawaranaa la yidhi Barcelona comeback hadday kugu sameyso kulanka Nou Camp ka dhici doono. Markaasuu intuu saas u fiiriy weriyo, wuxuu dhahay: "Barcelonada aniga comeback igu sameynayso," dhahay, "Cristiano Ronaldo maa u ciyaara?" Waraa dhiga hadal free waay bekan jug weynaa loo geysta kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi: "Barcelonada aniga comeback igu sameynayso," dhahay, "Cristiano Ronaldo maa u ciyaaro?" War hadalkan ka warama. Wargeesnimadaa intay ka keentay Simeone? Cristiano Ronaldo maa u ciyaaro, dhahay. Free dhaga hadal waayno, ma fahmoos adig. Ria Cristiano Ronaldo boqolaal maroo comeback ku sameeyey moogta kooxdan asigoo taagan. Marka Ronaldo la igu sameyn karoo taagan yahay. Barcelonadaa sheegaysaan adduunya dhinac kasoo liicata waa 5 gool iyo 0. Atleticada arkay in loogaga badin karo, wax walba waa dhici karaan, laakiin Atleticada daawaday Barcelona 5 gool iyo eberaa soo diraa mii dhihi kartiin? Difaacyadan arkay ee Highlandka saas loo burburiyey ma aaminsani ani, laakiin wax walba waa dhici karaan. Marka ninkii Simeone waxaa laleeyahay hadalkan amoo saameyn ku dhaliyaa. Waxaa la leeyahay hadalkan ama ciyaartooyda Barcelona halkiiba laba Cristiano ama iska dhigaa laleeyahay oo ninkan la jajabsadaa. Bal waa arki doonaa. Sidoo kale Alvaro Arbeloa asna fuustaa loo riixay. Fuustada loo riix waxa waaye Barcelona cadowgiisaa laga badiyey moogta, dariskiisaa ka badiyey. Waxaa yidhi Alvaro Arbeloa Barcelona iyo Hansi Flick afar goolaa loo dhiibay, kawaranaa lah. Kooxda Atletico afar gool u dhiibtay, kawaran? Wuxuu yidhi su-aashaas Barcelona iyo Hansi Flick weydiiyo dhahay. Horaa ninka fuustada caadi iskaga haraantiyey, kawaran? Caadi ma aha. Wuxuu ku leeyahay su-aashaas Barcelona iyo Hansi Flick hala weydiiyo dhaanaya. Afaarahaas wax iga quseeya ma laho taagan, wax iga quseeyo haba yaraatee ma jirto. Barcelona shan haloo dhiibo, afar haloo dhiibo, wax iga gale ma laho taagan. Su-aashaas jawaabteed haddaa rabtid, Barcelona afaraa lagu dhiibiy, maxaa waa ii kasoo weydiiyaa la su-aashaas. Sidoo kale waxaa la weydiiyey kabaranaa lahay Vini inuu ciyaartooyda casho u sameeyo. Waxay ku dareensiinaysaa, uu dhahay, waxayna ku tusinaysaa sida iskugu duuban yihiin oo dhahay ciyaartooyda, ee iskugu jecel yihiin, ee iskugu marxabeynayaan, ee isku balansanayaan. Taas qayb ka mid ah kooxda Real waayoo dhahay. Aadaan ugu farxoo dhahay markaan arkay bandhiga noocaas, mise ciyaartooydooda casho isku wacdo oo isku faraxsanoo kaale arag masxareynayaan oo isku niyad furan. Waxay ku tusinaysaa oo dhahay kooxda Real inay isku qanacsan yihiin oo dhahay ciyaartooyda iyo maamulka iyo tababarahaba. Kooxda Real Sociedad waa kulan adagoo dhahay, kulankaasna waxaa waajib nagu ah oo dhahay inaan guuleysano, ilaan Real tartankay ku jirtaa horyaalka, saa ogtihiin. Maxaa yeelay hal dhibicaa layska horeeya.
Kulan Barcelona soo hormareys, way guuleysane. Kulan Real soo hormare, way guuleysanay. Saasaa la isku daba. Sidoo kale tababarayaashii hadlay Premier League markaa imaadid, ninkii Arne Slot ahaa waa hadlay. Slot "Annaga saddex ujeedaa u soconaa," oo dhahay, "sanadkan saddex ujeedo inaan sameyno ayaan u soconaa." War hami weynaa ninka, hunguri weynaa. Tabartaas Liverpool ma ku dhex jirtaa ee saddexdan hami u rumeyn kartaa? Bal ila daa. Wuxuu ku leeyahay "Annaga sanadkan saddex ujeedaa u soconaa. FA Cupkan, koobabka aan diiradda saarayo inaan ku guuleysto ayuu qeybkayo," ku leeyahay. "Sidoo kale Champions League aan ku jiro tartankiisana qeyb ay ka tahay inaan ku guuleysto," ku leeyahay. "Sidoo kalena afarta sare horyaalka Premier Leaguena inaan ku guuleysto qeybay ka tahay," ku leeyahay. Waa saddexdaas option, saddexda option aan u socono. Marka Liverpoolshan marka champion ay qaaday, FA Cup ay qaaday, afraada imaane, afraada imaane, waaba ku qancay. FA Cup xataa waa kugu qancay, laakiin tabartan iyo Champions League wax walba waa dhici karaan, ayaa ku degdegin foos. Laakiin FA Cupkaaba shaki iiga jira ani. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay afarta sare inaan hiigsano waa hamigeena ugu weyn, FA Cupkana inaan qaadno waa hami kaloo nagu jiro, Champions League inaan ku guuleysanana waa hami kaloo nagu jiro, ku leeyahay. Sidoo kale Endo wuxuu ku leeyahay muddo dheer ayuu garoomada ka maqnaan doonaa ninkan, ma soo dhawow leeyahay. Sidoo kale Arlo ninkii Pep Guardiola wuu hadlay, warar kooban oo iska maadaama FA Cup uu yahay. Ninkii waxaa la weydiiyey Haaland, wuxuu yidhi Haaland jug ayaa ku jirta, traininga maantana nalama qaadanin. Taas waxay ka dhigan tahay haddoosan traininga maanta qaadanin, kulanka habeen dambe ay ciyaari doonaan 12-ka saac inuusan kasoo muuqan doonin, risqina uusan gelin doonin, kulankaasna ay shaqaysan doonaan Cumar Marmoush iyo Sameeye iyo Doku iyo Foden. Mar meeshan waa la buuxaa, Haaland lama tabaayo, waa la buuxaa. Anaa ku dhahay waa la buuxaa, Haaland maba la tabaa, inkastoo hogaamiyahooda oo yahay haddana waa la tabaa. Sidoo kale koox yaraa la ciyaara, war aniga fuustadaas yaa leegu soo riixin oo dhahay, koox yaraa la ciyaaraysiin iyo adduunkan cid la aamini kara malahu ku leeyahay. Kooxdan yar xoog waxaan ku saaraa oo dhahay inaan ka guuleysto, maxaa yeelay aad bay u adagyihiin oo dhahay kooxaha yaryarka markaa la ciyaaraysid cabsi ayay ku gelin karaan. Hamigeygana sanadkan koobabka aan rabay inaan qaadan FA Cup kowka oo dhahay, FA Cup a kowka oo ku leeyahay ninkan Pep Guardiola. Sidoo kale xidigiisa Rodri ayaa saddex kulan in la ganaaxa laga baqaa. Ninkan warkii uu ku hadlay wiigii lasoo dhaafay ee ahaa FA-ga Ingiriiska iyo garsoorayaasha, wuxuu yiri nooma ogola horyaalka inaan sanadkan ku guuleysano, qaladaad badanaa nagula fiirsadaa, xatana wax warbixin ahna nagama siiyaan oo dhahay, qaladaadka ee naga galaan oo falcelin ma sameeyaan, sida qaladkii ninkii Tottenham goolka ka dhalinayay Solanke. Marka wuxuu leeyahay waa nagula fiirsadaa, wax noola qabta male garsoorka iyo sidoo kale FA-ga garab ay isku siinayaan si Manchester City koobka aysan ugu guuleysan sanadkan. Wax walba ay noogu joojin karaan koobkan way sameynayaan. Taas oo loo arkay hadal waaweyn oo xadkiisa ka baxay inuu ku hadlay ninkan Rodri. Khaladaadka garsoorayaasha labadan beri beebaa ka qeylinayay, laakiin hadda Rodri inuu hadaladaas waaweyn ku hadlo, FA-ga faraha la galo, sidoo kale garsoorayaashii VAR-kii wixii dhan oo sidaas cagta oo ula dulmaro, waxaa la leeyahay isbuucan ayuu chance haystaa apologize inuu ka bixiyo, raaligelin, mise inuu qaladkiisa ka laabto. Hadduusan ka laabaninna ninkan waxaa loo badinayaa saddex kulan oo adiga saddex kulan in ninkan oo maqnaan doono. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Waxyaalo badanaa ka tegay oo xasuusnaa hadda aan xasuusan iyo wararka kale barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-ta anaga hilmaamin asxaabteeda. Haween wanaagsan waa idin leeyahay.